Anigu Xasan Cabdi Caraale ah ma iska sarriixi karaa oo ma iskaga sarriixi karaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Maya weeye jawaabta. Hadda reer Sanaag baana ogow. Siciid Bidaar ma iska sarriixi karaa halkaa dawladda lagu dhisayo? Maya weeye jawaabta. Hadda waa reer Sanaag Siciid Bidaar. Sidaasaanay u suuro gelayn. Waxaan ay wadwadaan dhicisay ku dhaaftay, dhammaystirina mayso. Dhulbahantow Majeerteen kaama suga, meel kale tegi maysaan. Ogaadeenna meel kale tegi maysaan, Isaaqna meel kale tegi maysaan, Warsagelina meel kale tegi maysaan. Laakiin Xamar waa baciid baciid baciid.
Adigu reer Somaliland baad tahay, guurtideedii baad ka mid tahay. Maxaa hadeer inaad Firdhiye tiraahdo waxaan ku darsan lahayn iyo gacantiisa ku dhimatay iyo hadday maamul dhisteen, maxaa waxa weeyaan shuhumahooda iminka aad ku jirtid? Soo lama oran karo waa faragelin kale oo waxa weeyaan deegaanada odayada reer Somaliland ka timi marka la eego dhaqameed kale iyaguna maanta sidaas oo kale uga hadlay, xubno siyaasiyiin oo arrinta Firdhiye iyo Laascaanood ka hadlay. Bal maxaa innaga inooga waxa weeyaan kidiisha mar haddii ay qoladaasi ay maamul samaysteen oo Somaliland? Waxaa si toosa khadka taleefanka ugu jira siyaasi Xasan Jigiraale Caraale oo ka mid ah guurtida ee reer Somaliland. Ugu horeyn Xasan, waad nala soo xidhiidhay, maxaad doonaysaa inaad maanta dadka u sheegtid oo aad kana hadasho?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Siciid, waa ku soo garaa, anaa ku soo garaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maxaa ku dhahdaa arrinta ka jirta Laascaanood. Waa la yidhaahdo Khaatumo dawlad la yidhaahdo baa shirku qabsanaysay Laascaanood. Shirkaasi waxaan ka odhanayaa kelimaad badan oo nasiixada u badan iyo hogatus. Waxa ugu horeeya waxa wuxuu ku magacaaban yahay dhammaystir SSC. Dhamaystir noqon maayo. Markii hore SSC waxay ku dhalatay dhicis, iyagaana ka dhigay dhiciska. 25-kii markii ay qabsadeen dhulka waxay ahayd inay dhammaystiraan oo markaasuu dhammaystirku joogayo ay yidhaahdeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inay yidhaahdeen yaa Soola yaa Cayna. Waxay heli lahaayeen maalintaa guruub badan baabay heli lahaayeen, annagaaba raaci wax wada qabsanasay. May yeelin. Halkaasay iyadoo dhicisa gacantooda ku dhimato, kuseedo gacanta Firdhiye ku dhimato. Firdhiye wuxuu noqday lidarkii madheerta la dhacay. Xamar wuxuu ogaa Xamaroo.
Adigu reer Somaliland baad tahay, guurtideedii baad ka mid tahay. Maxaa hadeer inaad Firdhiye tiraahdo waxaan ku darsan lahayn iyo gacantiisa ku dhimatay iyo hadday maamul dhisteen, maxaa waxa weeyaan shuhumahooda iminka aad ku jirtid? Soo lama oran karo waa faragelin kale oo waxa weeyaan deegaanada odayada reer Somaliland ka timi marka la eego dhaqameed kale iyaguna maanta sidaas oo kale uga hadlay, xubno siyaasiyiin oo arrinta Firdhiye iyo Laascaanood ka hadlay. Bal maxaa innaga inooga waxa weeyaan kidiisha mar haddii ay qoladaasi ay maamul samaysteen oo Somalilandba ka baxeen?
Baqal, waa su-aal wanaagsane, hadal wanaagsan baad weydiisay. Markii hore iyo haddeerba waxaanay ku suura gelay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka taagan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddexdaasi saddexda xaraf ka koobay. Alright, ina si arag ma iska sarriixi karaa Laascaanood? Maya. Oo SSC ma iska sarriixi karaa? Maya. Caaqisi arag iskama sarriixi karo. Hadda waa Sool ee dhegeyso. Waa yahay, waa Cayn, waa Cayn buu ka tirsan yahay. Bal dhegeyso, anigoo Xasan Cabdi Caraale ah ma iska sarriixi karaa oo ma iskaga sarriixi karaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Maya weeye jawaabta. Hadda reer Sanaag baana ogow. Siciid Bidaar ma iska sarriixi karaa halkaa dawladda lagu dhisayo? Maya weeye jawaabta. Hadda waa reer Sanaag Siciid Bidaar. Sidaasaanay u suura gelayn. Waxaan ay wadwadaan dhicisay ku dhaaftay, dhammaystirina mayso ilaa intaa aan kuu sheegayo laysla helo. Xamar iyadoo Aadan Cadde madaxweyne ka yahaa bay Xamar ahayd, iyadoo Cabdirashiid madaxweyne ka yahay Xamar ahayd, iyadoo Siyaad Barre madaxweyne ka yahay Xamar ahayd. Haatan Xamarnimadii adeer waa ka baxday, meel lagu socon weyne. Waxaa ka tegey Deni, Farmaajaa ka tegey, Axmed Cabdaa ka tegey, abtigay Axmed Cabdi Axmed Madoobe in mar dambe laguma odhan karo.
Jubbaland odaga haysta Axmed Caddaa la yidhahdo waa cadday sideedkiisii. Xaguu Firdhiye, xaguu ku socday? Ma dhidarkii madheerta la dhacayba? Xaguu u tegey? Xaguu Xamar ruux ugu doontay? Waxba lilayn mayso, halkaana dhaafi mayso, waa dirabdiro un dhexdeena ah. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, Majeerteen kaama foga, meel kale tegi maysaan. Ogaadeenna meel kale tegi maysaan, Isaaqna meel kale tegi maysaan, Warsagelina meel kale tegi maysaan. Laakiin Xamar waa baciid, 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 aad bay kaaga fog, aad bay kaaga fog. Waxaan leeyahay suuro geli mayso Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku dhamaystiran la heli maayo. Tala taa ka duwan ha la helo, ha la keeno oo ha la yidhaahdo waariyaha horta maxay sidey wax ku soconayaan dhulka dee Somaliland baa la yidhaha, xad bayna xukumaya, xuduud bayna xukumaya iyo xariiqo. Waa xariiqo, waxaad leedahay xuduudda inta xagga u joogta Sool suudiga wax waa kan idinba Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Markaas soo maaha waxaad sheeganaysaa xuduud, soo maaha xuduudda Somaliland baa iyada ayna xukumayse, taa ha lagu soo noqdo oo tay wanaagsana laga xisaabtamaan anigu ku talinaya. Hadalba gam, hadalba wuxuu gam ku yahay halkaa intaa miyaanad maqlaydaan ku idhi waxay ku dhammaanaysaa iyadoo Soomalilaynimadii la isugu soo noqdo oo wax lagu qaybsado oo si wanaagsan wax loogu qaybsado oo maxaan ku dhahda dhisika loo qabto. Gaanahay ku dhali mayso, waayo mar haddaan Saciid Bidaarre iska salici karayn, anna aadan ka salici karayn, inasi aragna iska salici karayn, maxay tahay markaa?
Dadka deegaanadaasi waxay sheegeen in ay masiirkooda u tashadeen oo aanay ka mid ahayn Somaliland, ay hore uga mid ahaan jireen. Sideebaa loogu dhaadhicin karaa, loogu daadejin karaa inay Somaliland iminka wax la yeeshaan?
Dahaya xadkanuu sheegay Saciid aada u dhadhamayo. Waxaan ku yidhi Cayn marka la sheegayo inasi arag baa wax ku leh, marka Sanaag la sheegayana aniga Saciid Bidaar iyo baa wax ku leh. Siday ka hadlayaan markaa? Siday isu qabsanaysaa dowlad Sool iyo Sanaag iyo Cayni? Ma dhalan karto baan ku yidhi. Cirka haddii la warwareego